Oo aan u sameeyey shirkadda Hormuud la dhaho oo dhibaato fara badan bulshadan Jubbooyinka ku haysa. Markaan arkay wax saami ah oo ay ummadda Jubbooyinka siinayso wax ka qaada mooye aysan jirin, markaan arkay yaa waxaan kalifay inaan keligay anoo ah ummadda Jubbooyinka matalaya aan u dagaalamo. Waxaan idhi gobaygii ugu horreeyey iyo Gado Jubbooyinka waa labada Jubbo, waa Jubbooyinka, waa isku wad mid. Waxaan idhi oo aan ka bilaabay gobay, haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, xaaley ah. Waxaan idhi: Hormuuday, xishood iyo xushmad iyo qadarin iyo lagaa waa xaq dhowro, xilli nool dadka annaga adaa xamaga haysto xinjirtooda nuugee, dadkaad saa u xaganeed u xayuubsanaysee xuquuq aadan siinayn. Goortaan xusuustaba qalbiga ay xanuuno, xowlalebi sidiisuu madaxaygu xiimaa. Xuuraabaf yahay baas aduu xuubsa mooyee xoolo celin ma lihidoo dadweynaha xaggoodaba way kaa xanuunsani. Maba xeerinay sida xirfadaadii dhaqanka iyo xeeladaadii baranaya. Dudubliya, Xawaadliya, Xamar iyo Hawiye iyo dirkaad xeerisaayo xagga Habar Dugaagaad geysaa xuquuqaha. Daarood xaggiisana xurguf aad u weyn iyo xarash baad u haysaa. Xoolahaad ka dhurataa, xuquuqdaad u diidaa, xitaa abwaanadu xushmad kuguma haystaan. Ilaa iyo xagaa hore dadkan xamaga siidaa ku xabeebtay aniguna xodxode iyo abwaan xiinka naga daanima idinka xidhiyo xakamayni miihii. Dadweynaha xaqoodii ka xisaabtamoo dhiga. Xoog adaa ku haysto dadka nagaad se xoolo iyo xayawaan ku tirisee saa umaad xabaasheen. Xoog adaa ku haysto xagga naga shirkado kale adigaa ka xidhay oo ka xaribay dhammaantood. Shirkad xaasidaa tahay kuwaad adigu xulatay xigtada aanu nahay ee kuu xamaala adiga ee kuu fadhiya xafiisyadu dhiig iyo xinjira male, xumaatada dadkoodana ka xanuunsan maayaan. Kaasi waa gobaygii xaalayda ahaa. Mid kale oo marka ay shirkadda Somtel la dhaho ay timid yaan waxaan sameeyey, waan ku farxay Hormuud dhibaatada ay ku heshay, maadaama ummadda ay udan tahay laba shirkadoodoo tartamaya ayaa waxaan islahaa tanaa lagu kaban doonaa. Tiina xoog adaa ku haysto xagga naga shirkado kale adigaa ka xidhay oo waxaan ku keenay weeye, waa iska xidhay. Waxaan idhi: saadaasha guudiyo saansaan markaan dayay waa saban barwaaqoo sagootiga Hormuud iyo soo dhoweyn Somtel buu sanadkani wataayoo dadku si u jecel yahay ma suurayn karaayo, Ilaahay ha nagu simo. Saas markii aan leeyahay Somtel iyo Hormuud ay nooma kala sukaysaan. Waxaa weeye midna waxaa laga lehay Beledweyne iyo xagaga, midna Hargeysaa laga lehay. Somtel iyo Hormuud ay nooma kala sokaysaan. Shirkaddan samaan iyo saaciide iyo khayr iyo samafal laga heli ama sida Hormuuddaas saamigii dadka annaga reerahooda siisani oo qabyaalo suna hoose qajaana wadataa socon maysa sidii hore, ha ku seexanina. Saas intaa aan ku simo oon saa ararta kaga tago oo aan si gooni Hormuud saynta ugu dhego 8 sano dadka annaga adigaa siriya caad u sabaruumanayo, waa sabool dadkaygii wuu saxabamaran yahay. Ee intaad saamigaannagii siinaysa Duduble, Xawaadle aad ku saacidi ee wixii ka soo hadha Hawiyiya, Samaariya dirka aad la sii mari, sooma tihid sagaaray saxara aan qarsoomayn saarsaartay siigada. Shirkaddii aan nala simin Soomaalidaas kale ama sida Hormuuddaas dadkanaga sogordahii dadkaannaga socon maysa sidii hore. Wabilaahi tawfiiq. Kaana waa sa'lay ku kaloo ha'ley ah ayaa waxaan jeclahay haddii Alla idmo waan ku daba qaban doonaa ee iima rastaysna ii yar ii koobi ii yar qabo.
Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray.